Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Anigoo Axmed Xasan Cawka ayaana idiin soo gudbinaya qodobada ka mida warka ee aan caawa idiin hayana. Waxaa ka mid ah shir lagaga wada hadlayay xeerka saxaafadda iyo isgaadhsiinta ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdishona wafdi ka socday wadanka Burundi oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa magaaladaasi soo gaadhay, iyagoo isla markiiba la kulmay dhigooda waa baarlamaanka wadanka Soomaaliya. Waa sida hadalkaa u dhigeen sarkaal ka tirsanaa bay yidhaahdeen ururka Al-Shabaab ayay nabad sugidda dalka Soomaaliya iyaguna ay maxkamad soo taagayaan oo ay gacanta ku dhigeen. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa isaguna magaalada Burco waxa uu ku booqday dad tabaalaysan. Qodobada iyo kuwa inoo raaca ayaad ku maqli doontaan hakadka kadib ee haka bixina. Mar labaad kulanti wanaagsan dhammaantiiba daawadayaal, kuna soo dhowaada isla warkii oon halkii idinka wada oo idinka imanaya magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland. Wararka caawana waxaa ka mid a saraakiisha nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigay ama meel fagaaro ah soo joojiyey sarkaal ka tirsan sida iyagu ay sheegeen ururkii Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo haya Axmed Nuur Cali Maxamed oo magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta usoo bandhigay nin la sheegay inuu ka tirsanaa hogaamiyaasha xarakada Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dhowaan isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulle oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta dhinaca dacwada u qaabilsan Al-Shabaab ee ka howlgala magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, kaasi oo sheegay inuu dhowaan kasoo goostay ururka Al-Shabaab islamarkaana iminka uu gacanta ugu jiro ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg ayaa waxa uu sheegay inuu shakhsigaasi la soo xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya oo iminka ku jira gacanteeda.
Waa nin muddo dheer ku jiray kooxda Al-Shabaab, mas-uuliyad badanna ka hayay, markii ugu dambeysana garsooraha Masagawaay ayuu ahaa. Wuxuu ogaaday in maanta Al-Shabaab waxa ay ku jiraan ay yihiin dulmi, waxa ay hayaan inaysan diin ahayn, waxa ay hayaan inay dhibaato tahay, in dadka iyo dalka Soomaaliyeedba ay dhibaato ku wadaan. Isla mar ahaantaasna uu ka soo tago, go'aansadayna inuu magaalada Muqdisho yimaado, isagoo la soo xiriiray dowladda, annaguna aan gacan furan ku soo dhoweyn.
Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulle oo dhankiisa isna la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in muddo ah uu ka mid ahaa xarakada Al-Shabaab, kadib uu go'aansaday inuu joojiyo shaqadii uu hayay ururka Al-Shabaab.
Waxaan ahaa garsoore ka tirsan Al-Shabaab, waxaan ka soo shaqeeyey meelo badan, ugu dambeyntiina waxaan joogay magaalada Masagawaa ayaan ka soo shaqaynayey. Sidaas darteed dhibaatooyin badan ee ama dadka ama annaga dhibaatadayada ama dadkeenna ama dalkeenna lagu hayo darteed ayaan u soo tegey. Waxaa ka mid ahaa xukunka, annagu garsoorayaal baan nahay, muhiimaddii aan meesha u tagnayna dhibaatada dadkayaga iyo dalkayaga inaan ka saarno ayay ahayd oo aan ku dhaqno shareecadda Islaamka. Waxaana noo yimid middaas cagsigeedii oo qof waliba danta uu leeyahay uu ku wato, xukumkayagana kitaabka haddaan ku xukmino aan la fulinayn, waxna laga qabanaynin. Sidaas darteed markii wixii annagu meesha aan u tagnay iyo waxa xaqiiqadahay ay kala bedelnimeen, go'aan ayaan ka qaadanay.
Shakhsigan hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir maanta ay ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho ayaa in muddo ah waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa xarakada Al-Shabaab, gaar ahaana ka shaqaynayay maxkamadda magaalada Masagawaa, isagoona iminka sheegay inuu u soo gudbay dhinaca dowladda Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda wadanka Burundi baarlamaankiisa ayaa sidoo kale isna maanta waxa ay soo gaadheen magaalada Muqdisho, halkaasi oo isla markiiba ay kulan kula yeesheen baarlamaanka wadanka Soomaaliya, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Saleemaan Jamaal Siciid oo Muqdisho jooga.
Wafdigani soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ayaa ka socday baarlamaanka dalka Burundi, waxaana hogaaminayay Haki Zimani Emlin oo ah gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka dalkaasi. Markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaa gudaha mataarka ku soo dhoweeyey xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya, waxaana horkacayay gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Axmed Kulan. Wafdigan ujeedka socdaalkooda ayaa ku salaysan inay xog ay kala qaataan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay kormeeraan howlaha ciidamada Burundi ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Wafdigan xildhibaanada ahi ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxa ay la kulmi doonaan guddiga joogtada ahi ee baarlamaanka uu ka kooban yahay iyo weliba afyeenka baarlamaanka Professor Jawaari. Maxamed Axmed Kulan oo ka hadlayay soo dhoweynta xildhibaanadani ka socday baarlamaanka dalka Burundi ayaa si diiran u soo dhoweeyey imaatinkooda magaalada Muqdisho, islamarkaana xusay in Burundi iyo Soomaaliya ay leeyihiin cilaaqaad soo jireen ahi.
Waxaanu si buuxda idinku soo dhowaynaynaa magaca guddiga joogtada ah, magaca baarlamaanka Soomaaliyeed oo hadda fasax ku maqan. Runtii aad baanu maaragtay idiin soo dhowaynaynaa. Waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, kulamada soo socda waxaan yeelan doonaa oo si buuxda u sheekaysan doonaa oo wixii warbixina isu gudbin doonaa Isniinta, halkaasoo ay ka soo qaybgalayaan oo berrito ah oo guddoonka baarlamaanka, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ayaa iyo si buuxda uga soo wada qaybgeli doonaa.
Haki Zemeni Emlin oo hogaaminayay xildhibaanadani ka socday baarlamaanka Burundi ayaa sheegay in booqashadan ay tahay mid taariikhi ahi, islamarkaana sheegay in ay u yimaadeen inay u kuurgalaan xaaladda ciidamada Burundi ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Mais comme vous le savez certainement, dans ces missions de tous les jours, le Parlement a le rôle de contrôler l'action gouvernementale aussi.
Wafdigani ka socda dalka Burundi oo ay ku jireen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Burundi maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay kulamo ay la qaataan madaxda baarlamaanka Soomaaliya, ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, Mogadishu.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu qabtay gobolka Cali Sabiix ee ku yaala koonfurta dalka Jabuuti. Munaasabadda xafladaasi oo ahayd mid loo qabanqaabiyey furitaanka warshad weyn oo qaabilsan soo saarista dhinaca sibidhka oo laga hirgeliyay dhismaheega gobolka Cali Sabiix. Munaasabadda waxaa sidoo kale u joogay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Eliyaas Muuse Dawaale iyo xubnaha kale ee golaha xukuumadda, kuwa baarlamanka, guddoomiyaha gobolkaasi iyo dadweyne iskugu jira mas-uuliyiin rayid iyo military iyo sidoo kale dadka ku dhaqan gobolka Cali Sabiix ee laga hirgeliyey mashruucaasi dhinaca warshadda. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana loo qabtay furitaanka warshadaasi oo muddo soo socotay dhismaheegu ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelena uu munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ku wajahan ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay warshadaasi oo qayb ka ah dhinaca horumarka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku tallaabsaday, isla markaana gobolkaasi uu yahay gobolka ugu warshadaha badan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bicawni illaahi wa tawfiiqihi waxaa noo suuro gashay maanta in intii dharaartii aan furaynay ugu horreysay iyo maanta, haddii intii noolayd maanta nala joogaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intii wakhtigu ku simi waayena Allah u naxariisto. Waxa uu sheegay ninkii mas-uulka ka ahaa Doctor Idris in waxa Ilaahay dhigay macdan dhigay halkani uu u dhigay sibidhka daraaddii oo qurahaatay, anoona mashaariicda kale ka hadlaynin ama macdanaha kale ee ku jira waddanka intaan anoona ka hadlaynin, kaa sibidhka uun. Waxa dadka aqoon-yahanka ama cilmiyahanadu ay yidhaahdaan in 150 sano in la maali karo, laga soo saari karo sibidh buurtan Carrey iyo inta hareeraysa ee uu Ka warramay haddeerto waxa weeyaan waddada xadiidka ama shimandafeerka oo cusub, lacag aad u fara badanna ay ku bixi doonto, sibirkaasina meel ka geli doonto.
Warshadani ayaa dhismaheega waxa ay dowladda Jabuuti la kaashatay waddanka Hindiya, sidoo kalena waxay qayb ka dari doontaa wax soo saarka dhinaca sibidhka oo markii hore dalka Jabuuti aanay ku oolin warshad dhinaca sibidhka oo dalka dibaddiisa laga soo dejinayay. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka diinta iyo owqaafta ee Somaliland ayaa maanta isaguna waxa uu magaalada Burco uu ku booqday dad tabaalaysan oo halkaasi ku dhaqan. Sida ay sheegayaanna, waxa ay xukuumaddu ku ballan qaatay inay wax weyn ay u qaban doonto dadka halkaasi ku sugan ee tabaaladu ay haysato, sida uu ku soo warramayo Cali Daahir Maxamed Boos oo jooga magaalada Burco.
Wasiirka awqaafta iyo diinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sheekh Khaliil Sheekh Cabdilaahi Xasan, maamulka gobolka Togdheer kan degmada Burco ayaa saaka booqday qoys danyar oo ay ka soo jeedaan shan carruura oo dhagoolayaala, islamar ahaantaana ay halakaysay duruufta dhaqaale. Qoyskan ayaa midaan awoodin in carruurtan ay u diraan dhakhtar dabadeed, islamar ahaantaana la tacaalaya nolol maalmeedkooda. Wasiirka awqaafta iyo diinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Xasan ayaa ugu baaqay ganacsatada qurbajoogga iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland in carruurtani gargaar loo fidiyo, ay u baahan yihiin in la isgarab taago carruurtani ka soo jeeda qoyska danyarta ee xanuunadu halakeeyeen, islamar ahaantaana dhagoolayaasha. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer Ubaxle ayaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey, sidoo kale guduqa degmada Burco Maxamed Muraad.
Watacaala. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa xaafad ka mid a xaafadihii Burco oo runtii aan ugu nimi qoys ka kooban lix caruura oo qofka ugu weyn aan filaya in aanu ka badnayn 13 jir, 14 jir aanu ka badnayn, ka u yarna ilaa 9 jir inuu yahay ayaa laga yaabaa. Qoyskaas walaalayaal waa qoyska arkaysaana ima hadda kamaraduhu ay inoogu hayeen. Waa qoys waalidkii waayey oo aabihii hooyba aan lahayn. Takasi dareer carruur dhega qabta maaha.
Ciddii kasta oo waxaa wadaa inay ka qayb qaadato qoyska shirkadaha Telesom, Dahabshiil, Deera Group, Beder iyo Kaah iyo guruubada.
Saddex iyo afar baan ku celcelinayna cid kasta oo maanta ay dhegaysanaysa oo carruurtaa yaryar wixii lagu tari lahaa lagu taro, wixii lagu tari lahaa ha lagu taro, oo yaan guntiga dhiisha la yskaga dhigo, yaan la yaraysaninoo. Arrinkan maanta meeshaan isugu nimi waa arrin aad iyo aad cindallaahi cadiim, waa arrin aad u weyn cindallaahi waa cadiim.
Qoys ka mid ah qoysaska runtii ka degan magaaladan Burco waa qoyska sad u aragtaan carruurtaas wada dhegala oo runtii u baahan gurmad degdega runtii.
Si kastaba hatee, kormeerkan uu wasiirku ku tegay guriga ay ku nool yihiin carruurta yararee dhibaataysan, islamar ahaantaana ka soo jeeda qoyska danyarta, ayaa noqonaya kii u horreeyey ee wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland uu booqda carruurtaasi, islamar ahaantaana uu sheegay inay xukuumaddu wax ka qabanaysa arrimaha noocan ah. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV.
Isla magaalada Burco ayaynu ku jirnaa, sida uu ku warramaya Bashiir Ibraahim oo nooga soo warrama magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Mas-uuliyiin wasaaradda macdanta iyo biyaha ee dalkaniya ayaa maanta kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyagu ku dhaqan gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay qaybaha bulshada gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi lagu daahfurayey waxqabadka wakaaladda biyaha Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ay dadweynaha degmadu sheegeen in adeegyada wakaaladdu bixisa ay aada u fiican yihiin. Kulankan daahfurka waxqabadka wakaaladda biyaha Burco waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, madax dhaqameedyo iyo martisharaf kala duwan, waxaana inta badan dadkii maanta madashaasi ka hadlay ay tilmaameen in wakaaladda biyaha ee Burco ay marayso meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland Siciid Axmed Jibriil ayaa ugu horeyn madashan ka hadlay.
Waxay wasaaraddu ku soo guulaysatay in ay soo hesho 13 ceel oo aan hore uga jirin magaalada Burco. 13-ka ceel oo bar ka midi inoo daboola yihiin, kayd inoo yihiin, badhna ay ku soo xidhan yihiin magaalada sidii maarayuu ka warramayay. Waxay wasaaraddu ku guulaysatay In ay ka soo hesho Midowda Yurub lacagta ugu badan marka Hargeysa laga reebo, oo iminka aan sanadkan dabayaaqadiisa bilaabmi doonto, oo aan doonayno inaan Burco biyogelinteeda kaga shaqayno.
Geestiisana maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde ayaa tilmaamay wixii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen iyo weliba carqaladihii ka hor yimid.
Deyn fara badan baanu la wareegnay oo aa ogeydeen oo 980 milyan ahayd. Waxaanu la wareegnay oo aa ogeydeen shaqaalaha oo 11 bilood leh. Waxaanu la wareegnay wakaaladdu inay shan ceel lahayd markaa. Deyntii 980-ka milyan ahayd waxaanu bixinay 895 milyan oo u dhiganta 92%. 11-kii bilood ee shaqaalaha aanu hore u sheegnayna bilba bil baanu ku bixinno. Shaqaalu maanta bishu markay dhammaato bilowgeeda ayay qaataano, 11-kaa biloodna waanu bixinay. Waxaanu u kordhinay mushaharka 20% garbasimana ayaanu u kordhinay shaqaalaha.
Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir iyo weliba duqa degmada Burco Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi iyo qaar ka mida madaxda dhaqanka ee gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen in wakaaladda biyaha ee Burco ay qabatay wax lagu faani karo, sidaasi daraaddeed ka bulsho ahaan looga baahan yahay inay bulshada gobolka Togdheer taageerto oo ay weliba bixiyaan biilka biyaha. Intii ay xafladdaasi socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay qaar ka mida mashiinada casriga ee ay soo iibsatay wakaaladda biyaha Burco iyo weliba gaadiid tiro badan. Waxaana gebagabadii madashaasi shahaado sharaf la siiyey howlwadeennada iyo shaqaalaha ugu firfircoon wakaaladda biyaha ee Burco, iyagoo la sheegay inay ku mutaysteen nidaamka wanaagsan ee waxqabadka ah ee ay bulshada u qabtaan. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Sida uu noogu soo warramayo Cumar Maxamed Soobane oo nooga soo warrama maamul goboleedka Puntland, ayaa dowlad goboleedka maamulkaasi iyagu maanta ay soo saartay sharci digniin adag ay weheliso oo ku saabsan inaan haba yaraatee wax baca laga ganacsan karin, ciddii lagu arko ee weliba ganacsataana ganaax iyo xadhigba la isugu daro. Waa kan waryahayagi.
Kadib kulan ay maanta xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, waxay ka soo saareen qodobo dhowr ah oo guud ahaan shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan deegaanada Puntland ka mamnuucaya isticmaalka iyo adeegsiga bacaha. Wasiira dowlaha maamul wanaagga Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo bahda warbaahinta la hadlay kadib kulankan waxa uu kaga warbixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay, isagoo faahfaahin ka bixiyey ciqaab uu sheegay in ay mutaysan doonto ciddii lagu helo iyadoo bacahaasi la mamnuucay isticmaalaysa.
Qof kasta oo lagu helo falalka ku xusan qodobka labaad ee xeerkan wuxuu gelayaa dembi, waxaana lagu ciqaabayaa: 1. Soo dejiye waa qofka ka soo gasha dekedaha, kastamada iyo wixii la mid ah. Waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan 12 milyan ilaa 18 milyan ee shilin Soomaali ama xarig dhan 8 bilood ilaa 12 bilood oo hal sano. 2. Bakhaarkii jumlo ku iibinaya. Bakhaar jumlo oo lagu qabto bac nooc kasta ha noqotee waxaa lagu ganaaxayaa 6 milyan ilaa 9 milyan ama 4 bilood ilaa 6 bilood oo xariga.
Sulaymaan Maxamuud Siciid Dhoodi oo ah wasiira dowlaha wasaaradda deegaanka Puntland oo dhankiisa la hadlay bahda warfidiyeenka waxa uu kaga warbixiyey cudurrada ugu daran ee dadka ay u nugul yihiin inay ka qaadaan isticmaalka bacaha.
Cudurrada laga qaadana waxaa kow ka ah sonkorowga cudurka la yiraahdo ama diabetic, wadna xanuun, kansar, cudurka la yiraahdo thyroidka ama goiterka waxa loo yaqaano. Waxaa laga qaadaa dhalmo la'aan, waxaa laga qaadaa himo la'aan oo qofkii uusan himoonayn, waxaa laga qaadaa gabadhii oo dhalinyara oo caadadii iska weyda, waxaa laga qaadaa keliya beel oo qofka keliyaha uu ka qaadayo ku beelayo, waxaa laga qaadaa cayil xun. Dhammaan cudurradaas ayaa laga qaadayaa bacda marka la isticmaalkeeda uu isticmaalo.
Hase ahaatee arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo kal hore madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole uu saxiixay xeer mamnuucaya isticmaalka bacahaasi, balse uusan dhaqangelin. Waxaana tallaabadan ay xubnaha golaha wasiirada ay ka soo saareen mamnuucista isticmaalka bacaha ay noqonaysaa wejigii labaad ee lagu joojinayo adeegsiga iyo isticmaalka bacaha. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Waxay sheegayaan caawa casriga Ilaaha kaaqbalo, Soomaalidu ku ciidaysa cududoodo midaysan, qarannimadii soo celisay oo nabadu cam yeeshay, casriga Ilaaha kaaqbalo.
Xaflad si aada loo soo abaabulay laguna soo dhoweynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Gaas ayaa waxay ka dhacday xarunta weyn ee Convention Center. Soo dhoweyntaas ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimi gobolada u dhow gobolka Minnesota. Soo dhoweyntaasi ayaa waxaa ku heliyey aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka socday Macadka Cilmi Baarista iyo Arrimaha Geeska Afrika oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IHASA, uuna hogaamiyey madaxa xarunta Mudane Faysal Rooble iyo ku-xigeenka ururka Marwe Foosiye Cabdiqaadir oo iyagana ka hadlay ururkaasi waxqabadkiisa iyo inta ay ururkaasi ka shaqaynayeen.
Yidhaahdo politicianka ha isjiidjiitaan, meesha qarsoon ha lagu wada hadlo. Bilfadlakum, annagu madaxda waxaanu ka rabnaa, sida aan warqadana ku qoray, inay yidhaahdaan out of money one.
Siyaasadii oo inta la militariyeeyey gumaysi yimid la ina yiri waxba dadkiina hala hadlinay, annaga noo shaqeeya haddaan reer galbeed nahay oo one city state laynoo sameeyey baa waxayna dhaxal siisay military, waxayna dhaxal siisay communism, waxayna dhaxal siisay.
Generally aaminsan baa jira, maalan federalismku inuu sii korinayo qabyaaladda iyo qabiilka, waa suurtagal wey, laakiin ma aanan weli tijaabin. Aan tijaabin ilaa dowlad centera waa aragnay dhibaatadii, waa aragnay, waa dunnay. Tan marka marna ma aanan tijaabinay, bal aan dayno in loo shaqeynayo in kale. Intaa kale aan sii federalismka Soomaalida markaa la sheekaysato, kuwa diidanna sababta u diidan yihin ma yaqaanaan, kuwa rabaana sababta u rabaan ma yaqaanaan. Runtaa wey. Midda koowaad, horta federalismka waxaanu aan keennay dowladdan Cabdiweli.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay Prime Ministerka dalka Soomaaliya Dr Cabdiweli Maxamed Gaas. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Guddiga ganacsatada suuqa Bacadlaha Xamarweyne ayaa ugu baaqay in ganacsatada suuqaasi ay dib u furtaan goobahooda ganacsi oo ay ku lahaayeen suuqa Bacadlaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen 15-ka bisha ilaa iyo 20-ka bishan ay goobahooda ganacsi ay dib u furtaan ganacsatada, ciddii ku furan waysana aanan wax goob ganacsi ah ku samaysan doonin.
Sida aad ka warab qabtaan oo saaxiibka Cali Baashid kugu sheegay, guddi ayaa meeshan yani oo shirkad ay qabsadeen guddiga muxuu ahay bacadlayaasha. Guddigii bacadlayaasha 15 qofkii ayaa haddana isisii reebay, waxay qabsadeen toddobo. Toddobadii iyo annaka waa isku noqnoqonnay. Go'aamadii laga soo baxay waxay ahaayeen: kow, in laga dhigo lacag kirada lacagteeda ay bilaabato bisha shanaad. Annaka oo ka soo bilownay furaha maalintaan qaybinay oo ah 10-kii November ilaa iyo intaas hore usoo siinay, waqti usoo siinay inay ganacsigooda ay ku furtaan oo lacaglaan ooga dhignay. Haddana waxay naga codsadeen inay ilaa iyo bisha shanaad kowdeeda oo lacag la-aan ay usii deganaadaan. Qofkii meheradiisa ku furi waaya inaan siino digniinta koowaad, digniinta labaadna aan siino, digniinta saddexaadna aan siino. Haddii intaasi ay ku furi waayaan, shirkadda waxay diyaar u tahay inay furaha kala noqoto, ayadoo Cuskanaysa qodobka 16aad ee ku yaalla warqadda heshiiska ku taalla.
Ujeeddada ugu dambeysay waxaanu isla afgaranay in laga daayo lacag la'aan ay iyadu hawshooda ku bilowdaan bishan aan ku jirno ee February, lacag la'aan ay u ahaato bulshada ganacsatada suuqa Bacadlaha ah. Bisha Maarso ee soo socota ay lacag la'aan u ahaato suuqan Bacadlaha ah. Bisha afraadna ay lacag la'aan u ahaato suuqa Bacadlaha. Bisha shanaad kowdeedana waxaanu caqdi ahaan ku wada heshiinay in ay kiradu noqoto $50 si dadka loo naasnuujiyo ay shaqadu u bilaabato ilaa laga gaaro bisha ugu dambeysa sanadkan 2013-ka inay kiradu ay ahaato $50.
Baaqa ka soo yeedhay guddiga ganacsatada suuqa Bacadlaha Xamarweyne ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan oo soo gabagaboomay howlihii dib loogu dhisayay suuqaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal.
Wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka gobolka Soomaalidu ay degtay ee wadanka Etoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in xafiiska dowladda deegaanka Soomaalida ee dhaqanka iyo dalxiiska iyagana lagu wareejiyey agab dhinaca dhaqanka ku saabsan, sida uu noogu soo warramayo wariye halkaasi telefishinka Universal uga soo warrama Axmed Kaabe.
Sanadihii ugu dambeysay bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ka qayb qaadanayeen horumarinta arrimaha dhaqanka ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo haatan maraysa meel aada u wanaagsan. Waxaana ka mid ah meelaha ay bulshada ay xoogga saareen barashada arrimaha dhaqanka, hirgelinta hal abuurka iyo samaynta agab dhaqameedka. Haddaba Marwo Raaxo Maxamed Cusmaan oo ka mid ah muwaadiniinta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya islamarkaana hal abuur ayaa wasaaradda xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ugu deeqday agab dhaqameed, taasoo farshaxan ahaan iyada ay samaysay. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin, abwaano iyo qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala wasaaradda. Waxaana agab dhaqameedkan ka guddoomay garhwadeenka geedi socodka dhaqanka Mudane Cabdifataax Suleymaan Sidci, waxaana ku wehelinayay la taliyaha arrimaha dhaqanka ee wasaaradda islamarkaana ah gudoomiyaha naadiga hal abuurka iyo qalinida Soomaalida Itoobiya ee Been, Mudane Bedel Cabdulaahi Geelle oo loo yaqaano Geellayare. Intaa kadib ayaa munaasabadan waxaa laga soo jeediyey hadallo kooban.
Arrintani waa arrin maxaa ahayday lagu farxo oo qof kastoo muwaadina oo deegaanka u dhashay oo dhaqan leh uu ku farxi karo. Sidaa daraaddeed, iyadoo laga duulayo siyaasadda iyo istiraatiijiyadaha dhaqanka ee deegaanka iyo maxay tan xukuumaddaba, waxaa awoodda la saarayaa si loo xoojin lahaa ka qaybgalka dhinaca bulshada oo dhinac walba.
Narkan aad aragtaan waxaa soo samaysay gabadhii agabka dhaqanka ugu deeqday xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska. Waa hadiyad ka mid a hadiyadaha qaaliga ah ay u soo diyaarisay xafiiska iyo maamulkiisa. Waxaanu ku faraxsannahay hadiyadan qaaliga ah ee ay noo garteen qaar ka mida bulshadayada, gaar ahaan hablaha ama gabdhaha deegaanka.
Qalabkan waxaa igu dhaliyey inaan xafiiska ugu deeqo kadib markii aan arkay dhaqankii iidihii Soomaalida inuu sii dabargo'ayo, ayaa waxaan isku dayay wixii karaankayga inaan anigu daba ordo wixii aan kari karo. Qalabkana siduu u badan yahay aniga ayaa gacanta ku sameeyey. Waxaan ka ahayn tawaadaha laftooda markii aan sameynayay waxay wada lahaayeen gafuur dhaadheer, waan wada gooyey, waan isku simay. Taa waxaan uga jeedaa city baan ka dhigay haanta, maxaa la yidhaha, haanta xeedhada gabdhaha. Marka arrinta ayaa igu dhalisay.
Waxaana gabagabadii munaasabadan Marwo Raaxa Maxamed Cusmaan oo ka mid ah hal abuurada deegaanka Soomaalida islamarkaana aqoon fiican u leh farshaxanka waxaa halkaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin ay ka mid tahay shahaado sharaf markaa lagu dhiirigelinayay dadaalkeeda ku aadan ka qaybgalka arrimaha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Isla Jigjiga iyo Axmed Kaabe ayaynu ku jiraaye, waxaa magaalada Jigjiga maanta looga furay tababar ku saabsan dhinaca farsamada gacanta koox isugu jirtay rag iyo haweenba. Kaabo.
Tiradii ugu badnayd oo rag iyo dumarba isugu jira oo laga soo kala xulay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga ayaa tababar wuxuu ga bilaabmay kulliyadda tababarka farsamada gacanta xirfadaha ee magaalada Jigjiga. Dadkan oo qayb ka ah bulshada loo abuurayo shaqooyin islamarkaana la siinayo tababaro, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar oo aan ku kulnay goobta tababarka uga furmay ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Marka waxa aan aad ugu mahadnaqayaa maamulkiina suuban ya iyo horumarka iyo waxbarashada ayna gaadhsiiyeen iyo heerka.
Waxaanu iminka barnaa sida dhagaxa loo qoro.
Dhagaxa u goglo inaan si fiican u shaqaystoon horumar gaaroon, dee intana aan kasii badnaado waan jecelahay.
Waxaa kaloo aan booqanay ardayda barata qaybta dhismaha ee wax ku barata kuliyadan oo samaynaya practical ama ficil ahaan u dhisaya mid ka mid a dhismayaasha lagu soo biirinayo kuliyadda tababarka farsamada gacanta ee xirfadaha. Waxaana iyaguna ay nooga warbixiyeen shaqadan practicalka ah oo hadda ka hor ay u tegi jireen magaalooyin kale, balse haatan ay fursad u heleen in ay practical ku sameeyaan isla gudaha magaalada Jigjiga, gaar ahaan kuliyadda. Waxaan kaloo aan booqanay mid ka mid a shirkadaha dhismaha oo iyagu la siiyey qandaraas marka ay ku soo saarayaan in ka badan 15,000 oo bulkeeti ah. Dhallinyaradan oo markii hore wax ku bartay kuliyaddan, markii dambena samaystay iskaashatadan dhismaha ah, ayaa haatan waxay fursado shaqo ka heleen isla kuliyaddii ay wax ku barteen, taasoo aad u soo dhoweeyeen.
Marka shirkaddan waa shirkad aad iyo aad macnaha dad inta daayara inay wax soo saaraanna ku fikiraya. Waxaad arkaysaana annagaa soo saarnay, gacantayadaan ku soo saarnay, annaga iyo shirkadayada oo iyo shaqaalaha shirkadda iyo annaga gacantayda ku soo saarnay.
Intaa kadib ayaan waxaan booqanay wadooyinka ay ka socdaan dhismaha dhagaxa loo yaqaano cobblestone goglidiisa iyo shaqooyin kale. Waxaana shaqooyinkan qabanayay dufcaddii u dambeysay ee ka qalin jibisay kuliyadda tababarka farsamada gacanta ee xirfadaha ee magaalada Jigjiga, iyagoo gacan ka helayay maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan wax ka weydiinay howlahan ay hayaan iyo isbedelada ay dareemayaan xagga noloshooda iyo dhaqaalahoodaba.
Shaqooyinka halkan ka socda imika aad ba shaqooyin aad u ballaaran weeyaan oo dhowr nooc isugu jira. Waxay isugu jiraan dhagaxa dhigitaankiisa cobblestoneka, waxay isugu jiraan shubka dhinacyada wadada cobblestoneka la yidhahdo, waxay isugu jiraan oo kale dhagaxa la dhigaya biyo mareenka ama drainage loo yaqaano ayay isugu jiraan. Marka shaqooyinku aad u ballaaran yihiin, dad aad u fara badan oo ilaa 200 oo qof gaadhay ayaana ka faa'iidaystay mashruucan imika socda waqtiga.
Shaqada horta si wanaagsan ayay u socotaa. Shaqaalahan iskaashatooyin bay ka kooban yihiin. Iskaashatooyinku waxaa tababar siisay dowladdaa tababar siisay, xooggooday ku shaqaysanayaan. Xafiiska iskaashatooyinka ayaa keenay. Iskaashatooyin kale oo iyaguna dhagaxa soo qoraya ayaa jira, iskaashatooyin kaleoo dhigayaa jira. Iskaashatooyinku way dhammaystiran yihiin, macal xooggoodu wuu dhammaystiran yahay, foormaanadooda iyagaa wata. Marka shaqadu si wanaagsan bay u socotaa.
Nolosheedii waxaa iska bedelay dad badan oo hadda naga helay iskaashatada ka helay dhaqaale inkamkii. Dad markii hore waxaa jiray aan shaqo haysan oo imika shaqo abuuris ay u noqotay shirkaddu.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa ku yaala oo anigoo Axmed Xasan Cawkay aan idinla socodsiinayey ayaa intaasi aan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo is arag maqalkeena dambe, waa aniga iyo asxaabta kale igala qayb gashay oo dhammaantiin idinkaga tegaya nabadgelyo.